Wa xusnu lkalaam, wa hada bayt lqasiid. Hadal wanaagsan, hadalkuu la wanaajiyo. Carabkaada inaad bartaa la rabaa wanaag. Meel weliba balaaya laga filahayo inaad tidhahdo casaa an yakuuna khayran baa lagaa doonaya. Salafku waxay ka sheekeen, Masruuq baa wuxuu ka sheegay qiso dariifa ah. Wuxuu yidhi nin reemiya ah jiro meel baadiyaa degan. Markuu meel dego jeeska qayrada gooniba ooga degi jiray. Reerku markay remi waa taqaanaa, jamaaca loo degaa, qayro dhan baa meel degaysa, ninka gooni u deganna gooni buu u degaya. Marka beel meeshan ay degto agtoodu iska degi jiray. Wuxuu lahaa buu ihi ey iyo dameer iyo digaag buu lahaa. Laakiin nin saalixoo qiimo badan buu ahaayoo carabkiisa wuxuu baray had iyo goor wax wanaagsan oo ku hadlo. Isagoo meesha iska degan yaa habeen habeenaha ka mida intay dawaca soo oroday bay digaagtoo dhan ka cuntay. Waxaa la wadaadow digaagihii waa eber, hee dawaca ka farxalata. Casaa an yakuuna khayran, casaa an yakuuna khayran, inay khayrba noo taha laga yaaba. War ma digaagtii salaadda noo toosinaysay ee fajarka noo kicinaysa aad leedahay casaa an yakuuna khayran, casaa an yakuuna khayran. Wax yar kadib haddana habeen labaad dameerkii uu ku ranhayay aqalka hadduu guuro biyahana ku dhaansanayay beertana uu ku aaday gaadi ku abaa dhurwaa ka cunay. Waxaa la yidhi xalayna dameerka dhurwaa baa ka farxash. Casaa an yakuuna khayran, casaa an yakuuna khayran. Habeenkii saddexaad eygii ilaalin hayay waardiyaha u ahayoo tuugta iyo balaayada wahwahalaa ilaalinayay ayaa asaguna baktiyey. Casaa an yakuuna khayran buui markii hawsha loo sheegay carabkiisu wuxuu baray wanaag, wax wanaagsan inuu yidhaahdo. Maxaa dhacday? Ilaahay meeshuu wax ka wada hadee adugu garan mayside, ina Rabbii latiifun limaa yashaa weeye. Habeenkii dambaa col soo duulay, colkii reerey buu dul fadhiistay, wuu shanqo dhagaystay, meeshii eyg ka wahwah lahaa ama dameer ka qaaq lahaa ama digaa ka wiiq lahayd ayay ku fadhiisteen. Reerihoo dhan baa eber laga dhigay, dad iyo dunya waa la mooro dugay, asagiina wadaadkiina iyo reerkiisna way badbaadeen. Dameerka horaanba waxaa ka farxashay dhurwaa, digaagtiina ayaa cunay dawaco, eygina waa iska baktiyey. Wax jaajusoo sheegaa la waayey, waa la dhegaysay, wax shanqari ma laha, wiiq ma jirto, qaaqa ma jirto, wahwah ma jirto, asiga waa badbaaday. Reerihii kalena eber. Casaa an yakuuna khayran. Carabkiina waxaad bartaan ereyga wanaagsan. Alimaam Ibnu Maciin baa wuxuu ka sheekeeyey qiso dhex martay Ibnu Ziyaad, Cubaydillah Ibnu Ziyaad iyo ninkii qiimaha badnaa ee la odhan jiray Safwaan ibnu Muxris. Safwaan ibnu Muxris baa u tegey Cubayda ibnu Ziyaad oo markaa waali ahaa. Way sheekaysteen, horena waa is yaqaaneen. Dhaqaale xumuu ka sheegtay, 2,000 oo dirham buu soo siiyey oo lacaga fida ah. Gurigii buu la yimid. Habeenkiiba mid tuuga intuu soo dhacay yuu 2,000 oo dirham baxaday. Islaantii wadaadku waxaa leeyahay, Safwaanow, lacagtii tabiinadayda dowladduna soo siisay shilin kama yaal, hee waa la xaday. Casaa an yakuuna khayran bu, casaa an yakuuna khayran. Islaanta wayba xanaaqday, waxay tihi maxaa khayra, biilkii ma jiro, xoolihii lagu kala tag, meeshan la isgabaaburay baad leedahay casaa an yakuuna khayran. Ibnu Ziyaad baa warkan boqolo waxaa le wadaadkii lacagtana waa laga xaday, asagii islaantiisina meel xun bay kala mareen. Casaa an yakuuna khayran buu yidhi. Islaantana hawsha waa qoonsatay. 2,000 oo dirham oo kale haddana soo dhiibay. 2,000 oo dirham markii loo keenay iyo tuuggii ciidanka ku maqnaana soo qabteen, labadii kalena waa la soo celiyey. Meeqay noqdeen? 4,000 oo dirham buu isku helay. Casaa an yakuuna khayran. Ilaahay baa maamulka iska leh, carabkiina wanaagga iyo samaha bara wa xusnulkalaam.